ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Fiqhu Aladciyati Waaladkaar, dersiga 15aadu nooga bilaabanaa fadlu aayati alkursiyi wa suurati alikhlaas wa suwarin ukhraa. Fadliga ay leedahay aayatulkursiyi iyo suuratulikhlaas, fadliga ay leedahay iyo suurado kale. Shiikhuu wuxuu yidhi: nuwaasilulxadiida, hadalkiiyaan sii wadaynaa, can tafdiili bacdi suwari alqur'aani wa aayaatihi, qur'aanka aayadihiisa iyo suuradihiisa gobol ka mid ah la fadilidda laga fadilaa aayadaha kale iyo suuradaha kale, hadalkii aan ka hadlaynaan sii wadaynaa hu yidhi. Xaysu meel sabaqa uu soo hormaray tanaawulu shay-in, shay qaadashadiis, shaygaa mimaakii ka mida waradda ku soo arooray fii fadli suurati alfaatixa. Wuxuu leeyahay waxaan sii wadaynaa ka hadliddaan ka hadlayno suuradaha qur'aanka gobol ka mida in laga fadilo gobolka kale, aayadaha qur'aanka in laga fadilo gobol ka mida gobolka kale, ayadoo ay noo soo hormartay inaan soo qaadannay wixii ku soo arooray fadliga suuratulfaatixa, allatii suuraddaasoo hiya afdalu suwari alqur'aani, qur'aanka suuradihiisa midda ugu fadliga badan ah, wa acdamuhaa, qur'aanka suuradihiisa suuradda ugu weyn ah, cala alidlaaqi, si aan waxba laga soo reebin, iyadoon lalahayn qur'aankay u fadli badan tahay marka suurad hebla laga reebo la dhihima, wax la soo reebaya mal, qur'aanka si mutlaq ah ayadaa u fadli badan. Waqad saxa, waxaa ansaxay, caninabiy, nabiga sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa ka sugan anna afdala aayatin, aayadda ugu fadliga badan, fi lqur'aani alkariim, qur'aanka kariimka, hiya aayatulkursiyi, waa aayatulkursi. Fa fii saxiixi Muslimin, saxiix Muslimka waxaa ku sugan, min xadiidi Ubay bni Kacbin radia allaahu canhu qaala, Ubay ibnu Kacab wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Abalmundiri, Abalmundirow, atadri, ma og tahay, ayu aayatin min kitaabillaahi, aayad kitaabka Ilaahay ka mid ah, aayaddaasoo macaka, la jirkaaga ood adiguba taqaan, oo acdamu, u weynan badan, aayadda kitaabka alle ka mid ah oo hadda xataa qur'aankaa taqaan ku jirta oo ugu weyn aayadaha ma taqaan? Qaala Ubay ibnu Kacab wuxuu uhi: qultu, waxaan idhi: allahu warasuulu aclam, ilaah iyo rasuulkiisa iiga ogaal badan. Qaala, nabi wuxuu ku yidhi: yaa Abalmundir, atadri, ma og tahay, ayu aayatin min kitaabillaahi macaka acdamu, aayad kitaabka Ilaahay ka mida oo aad taqaano aayadaha ugu weyn? Qaala wuxuu yidhi, markii nabigu su'aashii ku celceliyey wuu ka jawaab. Awalba waa yiqiinay ee saxaabada edabtooday ka mid aheed ay nabiga ka edab qaadan jireen, oo marka la yidhaahdo waxaas ma taqaan, allahu warasuulu aclam ay dhihi jireen. Maxaa yeelay nabigu markuu hadhow sheegayo faa'iido dheeraaduu sheega. Nabigu hadduu ku celceliye marka waa ka jawaabay. Qaala wuxuu yidhi Ubay ibnu Kacab: qultu, waxaan idhi, qul huwa allaahu axad. Qultu waxaan idhi, qul huwa allahu axad maan, cafwan. Qultu waxaan idhi: allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Aayadda ugu weyn qur'aanka aayaadkiisa waa aayaddaas. Qaala Ubay ibnu Kacaba wuxuu yidhi: fadaraba fii sadrii, nabiga xabadka ayuu dharbaaxyo iiga dhifta, waa tahniyad u tahniyadaynayo waay iyo jeclays uu jeclaystay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: wallaahi, allan ku dhaartee, liyahnika alcilmu, cilmiga ha noqdo midka kuu tahniyadeeya, Abalmundir, Abalmundirow, ay liyakunilcilmu ha noqdo hanii'an laka, mid tahniye ku ah adiga, shayga lagugu tahniyadeeya cilmi ha noqdo. Wa haadihi alaayatu alkariima, aayaddan wanaagsan, inamaa wax kale maahan, kaanad waxay noqotay bi haadihi almansilati, derajadaas. Maxay ku gaartay aayatulkursiy inay noqoto aayadda qur'aanka ugu weyn? Waxay ku gaartay allay ka warrami. Suuratulikhlaasba sababtay ku noqotay suurad oo thuluthulqur'aana allay ka warramtaa.
Aayaddaanuna shan magacoo magacyada Alle ka mid ay sheegay iyo tilmaamo aad u badan Allay ka warrame. Shiikhu wuxuu ku yidhi: wa haadihi alaayatu alkariima innamaa wax kale maahan kaanad waxay ahaatay bi haadihi almansilati derajadan waa licidami maa dallad calayhi, waxa ay tustay weynankiisa oo min tawxiidillaahi tawxiidka Alle ah, wa tamjiidii Ilaahay la weynayntiisa ah, wa xusni hanaa'i ammaanta waxa weeye wanaaggeeda calayhi Alle la ammaano, wa dikri nuquuti jalaalihi wa kamaalihi, Ilaahay kamaalkiisa dhammaystirnaantiisa iyo jalaalkiisa oo weynankiisa tilmaamahooda in la sheego. Fatadammanad waxay koobsatoo ku dhex jirta suuraddan min asmaa'illahi magacyada Alle xaalay ka mid yihiin khamsata asmaa'in, shan magac, shan magaca ku jirta. Wa tadammanad waxay kaloo koobsatay min asifaati sifaaddii Ilaahay xaalay ka mid yihiin maa yasiidu wax ka badan cala alcishriina sifa, 20 sifo oo lirabbi u sugnaatay tabaaraka wa tacaala. Shan magac oo magacyada Ilaahay ka mid ah iyo 20 sifo wax ka badan ayay koobsatay. Wuxuu yidhi shiiku: fa hiya aayaddaanu qad ishtamalad waxay kulansatay min daalika magacyada Ilaahay iyo sifaadda Ilaahay. Waqad ishtamalad waxay kulansatay magacyada Ilaahay marka laga hadlaa, fa hiya suuraddan qad ishtamalad waxay kulansatay min daalika asmaada Ilaahay iyo sifaadda Ilaahay xaggeeda maa calaa maa shay lam tashtamil aysan kulansan, calaa maa shay lam tashtamil aysan kulansan calayhi korkiisa aayatun ukhraa aayad kale, aayaddoo fil qur'aani ku sugan, aayad kaloo qur'aanka ku jirtaa macaani aysan kulansanay kulansatay. Qaala shaykhulislaam Ibnu Taymiyata wuxuu uhi raximahullah: walaysa filqur'aani qur'aanka kuma jirto aayatun waaxidatun hal aayad oo tadamanad koobsatay maa wixii tadamanad ay koobsatay aayatulkursiy, sifaadda Ilaahay iyo magacyada Ilaahay macaanida ay suurad ay aayatulkursiy koobsatay aayad intaasoo kale koobsatay qur-aanka lagama heli karo, laakiin waa laga heli karaa dhowr aayadood isku xigta oo intaasoo kale koobsatay, dhowr aayadood isku xigta sida suuratulxadiid awalkeeda iyo suuratulxashri aakhirkeeda oo kale. Wuxuu yidhi: wa inamaa wax kale maahan dakarallahu Alla waa sheegay fii awali suurati alxadiid, suuratulxadiid awalkeedoo kale iyo wa aakhiri suurati alxashri ciddata aayaati dhowr aayadood oo macaanidaanoo kale koobsatay, sifaad badan iyo magacyo badan koobsatay. Laa aayatan waaxida, Ilaahay hal meel kuma sheegin qur-aanka ka mid a hal aayad oo koobsatay inta magac iyo inta sifo aayatulkursiy ay koobsatay. Walihaadaa sidaas daraaddeeda kaana min fadli haadihi alaayati, aayaddan fadligeeda waxaa ka mid a aayaddan alkariimati wanaagsan, anna man qara'aha qofkii akhriya leyla fii leylatin habeen, qofkii habeenkii markuu seexana akhriya, lam yazal ka suuli maa calayhi korkiisa min Allahi alle xaggiisa xaalu ka aday xaafidun mid ilaaliya. Ilaahayaa wuxuu u soo diraa malag ilaaliya. Walaa yaqrabuhu, walaa yaqrubuhu mana u dhowaanayo qofka shaydaanu shaydaan xataa yusbixa ilaa uu waaberisto. Midda kalena shaydaan ma u dhowaanayo qofkaas ilaa waagu u baryo, ilaa waagu u baryo waa laga ilaalinaya shaydaanka. Habeenkii markaad seexanaydo sariirta tagto ama meeshaad seexaydo markaad tagto, haddaad adoo weyse qaba aayatul kursiyi iska akhrisato, adkaartii kalaad akhrisanaad akhrisato, midig u seexato, ma qarweydid, shaydaan ma ku imaan karo. Qarowga mogta waa shaydaan. Hurdo degan aad seexanay, inaad ru'yoota waa dhacda, laakiin qarow maya. Adoo hadha waxaad soo kacay hurdadii ka dhergeyo, si fiican u dhergey. Laakiin adiga oo saad mobayl u fiirsayday ama sheeko ugu jirtay ama wax kale ugu jirtaa istuurto sida xoolihii oo kale, shaydaana ku Qasa caawo dhan waa qarwe. Haddaad 5 sac hurdaydo, 6 sac haddaad hurdaydo, adoo madax xanuun ka qaadayaad soo kace, ilaa ma aadan nasan, caawo dhan waxaa ku qasaya shaydaan. Marka qof kastoo naga mid a ha akriyo marka uu seexana isagoo weyse qaba aayatulkursiy. Wahuwa xadiidku maahan Muslim keliya kuma yaalla xadiidku, xadiidka saxiix wuxuuba ku yaalaaba Bukhaari gabadhe. Wuxuu yidhi shiiku: Wa huwa xadiidkanu fii saxiix Bukhaariyu ku yaalla. Ha, xadiidkan Muslim ma ahan, waxa weeye Bukhaariga waaye, sax. Xadiidkan Bukhaarigu ku yaalla. Wa huwa xadiidkanu fii saxiix Bukhaariyu ku sugan yahay min xadiisi Abi Hurayra radia Allahu canhu fii siyaaqin dawiil. Waa xadiiskii dheeraa waayo oo Abu Hurayra markii nabiga sala Allahu alay wasalam sekada waardiye uu yidhi, habeenkii shaydaanku u imaan jiray oo uu badarka ka xadi jiray oo uu qaba jiray, xadiiskii dheeraayoo ka hadlaayey waayo. Wa min fadlihaa, aayatulkursiyi fadligeeda waxaa ka mid a maa macnihii sabata ku sugnaaday fii sunani Nasaa'iy iyo wa kayrihi min xadiisi Abi Umaama radia allaahu canhu can inabiy. Abu Umaama wuxuu nabiga ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam annahu nabigu qaala inuu yidhi: man qara'a, qofkii akhriya aayata alkursiyi fii duburi kulli salaatin maktuubatin, salaad kastoo la waajib yeelay gadaalkeeda, salaad kasta oo la waajib yeelay gadaalkeeda qofkii aayatulkursi akhriya, lam yamnachu u diidi maa min dukhuuliljannati, jannada la geliddeeda, ilaa an yamuuta, inuu dhinto maahan. Jannada waxaa ka xiga inuu galo waa inuu dhinto. Qofkii akhriya suuratu waxa weeye aayatulkursiyi salaad kastoo farad, ka warrama bal. Aayatulkursiyi aayad aan dheerayn, aad uma dheera. Marka qofka akriya salaad kastoo farad ah marka uu tukado oo salaadda uu ka baxo aayatulkursiyi, jannada maxaa ka xiga? Waxaa ka xiga in naftu ka baxdo. Marka waa inaan daa'imno insha Allah. Xadiiskaas waa xadiis saxiixa. Yacni wuxuu u jeedaa nabiga lam yakun ma ahan baynahu iyo wa bayna dukhuuliljanna, qofkaas iyo jannada inuu galo, ila almowtu, dhimasho unbaa u dhaxayda. Qaala Ibnulqayim wuxuu uhi raxima Allahu tacaala: balaqanii waxaa iga soo gaaray can shaykhina Abilcabaas Ibnu Taymiyata qadasa Allahu ruuxu, naftiisa Allah dahire, annahu shiiqaas qaala inuu yidhi: maa taragtuhaa, kama tegin, caqiiba kulli salaatin, salaad kasta gadaalkeed kama aanan tegin, waa akhriya. Oo haddee cilmiga nacfigiisu waa in lagu camal falo. Insha Allahu caawa kadib waa inaan aad u akrina. Awalna dadaa dadaali jira oo laasimi jiree, dadkaasuna inay sii daa'imaan. Waqad saxa, waxaa ka ansaxay can inabiyi, nabiga sala Allahu calayhi wasalam, tafdiilu suurati Alikhlaas, suuratu Likhlaas ayadana in laga fadilo suuradaha kale, wa annaha suuraddaasu tacdilu, inay u dhiganto thulutha alqur'aani, qur-aanka marka saddex loo qaybiyo meel. Fa fi lbukhaariy waxaa ku sugan min xadiisi Abi Saciidin Alkhudri radia Allahu canhu ana rajulan ninaa samica maqlay rajulan nin yaqra'u akrinaa qul huwa Allahu axad. Ninaa habeen wuxuu maqlay nin akrina qul huwa Allahu axad, yuradiduha, xaalu ku celcelina, caawoo dhan suuraddaasuu ku celcelina. Ninkii marka wuxuu isleeyahy ninkan maa qur-aan kaloo badan akriyo, waa la yaraatay. Marka subaxdii waagu markuu beriyu nabiga u tegey ninkii. Falamaa asbaxa, ninkii markuu waa berisay, jaa wuxuu u yimid ilaa rasuulillahi sala Allahu calayh wasalam, fadakara daalika, arrinkaasu lahu nabiga u sheegay. Wa kaana rajulan, ninka waxaad moodaa yataqaaluha inuu yaraysanaa. Faqaala rasuululahi wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaarana Allaha nafsadaydu gacantiisa ku jirto, innahaa la tacdilu thulutha alqur'aani, suuratulikhlaas waxay u dhigantaa qur-aanka markaa saddex loo qaybiyo meel. Warawaa Albukhaariy, Bukhaari wuxuu ka wariy can Abi Saciidin radia Allahu canhu qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nabigaa ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam liasxaabihi, nabiga asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: ayacjisu, ma ka caajisa axadukum, qof inin ka mida, an yaqra'a, inuu aqriyo thulutha alqur'aani, qur'aankoo saddex loo qaybiyo meel, fii leylatin, habeen? Qof inin ka mida ma uusan awoodin habeenkii qur-aanka marka saddex loo qaybiyo meel inuu aqriyo? Fa shaqa daalika, arrinkaasaa dhibay calayhim saxaabada. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: ayunaa yudiiqu, yaa naga miduho awooda daalika arrinkaas yaa rasuulallah? Ma qof awoodaa jira 10 jus habeen walba akri? Waana jirayba saxaabi akri jiray, Cabdullahi ibn Camr ibn Caasuba ahaye, habeen walba akri jiray. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: Allaahu alwaaxidu samad. Macnaha waa magacyadii ku jiray suuratulikhlaas. Suuradda macnaha sheegayda thuluthulqur'aani wey. Ayadaas daad akrido thuluthulqur'aan waa akrido. Habeenka markaad seexayd oo kale in la akriyo waa sunna. Wa ahlulcilm, marka ahlucilmigu waxay ka hadleen siday ku tahay thuluthulqur'aan, siday ku tahay. Macnaha ugu saxsan waxay tahay qur'aanku saddex macnuu ka hadlaa: qayb axkaamay ka hadashaa, qaybna wacd iyo waciid ay ka hadashaa, qaybna sifaadda iyo asmaada Ilahay ka hadashaa. Suuraddan waxay ka hadleen asmaada iyo sifaadda Alle. Marka saddexdii macnoo qur'aanku ka hadli jiray mid ka mid ay ka hadleen. Wuxuu yidhi shiiku: wa ahlulcilmi, ahlucilmigu qad takalamuu, waa hadleen, fii bayaani wejhi kowni haadii suurati, Suuraddaanu sida ay ku tahay tacdilu inay u dhiganto thulutha alqur'aani, qur-aanka thuludkiis sida ay ku tahay caddaynteeday ka hadleen. Wadakaruu way sheegeen fii daalika caddayntaas ajwibatan cadiida, jawaabo oo badan. Wa axsanuhaa jawaabta ugu wanaagga badan, kamaa yadkuru siduu sheego Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raximah llahu tacaala, huwa aljawaabu almanquulu, waa jawaabta laga soo raray can Abilcabaas Ibni Surayj, imaamkaas weynaa oo culummadii shaaficiyada ka mid ahaa, xaysu meel qaala uu yidhi: macnaahu, xadiiska macnihiisu wuxuu yahay, unsila waa la soo dejiyey alqur'aanu calaa halaathati aqsaamin, qur'aanka saddex qaybood wey marka macaanida uu ka hadlaa la fiiriyo. Thuluthun qayb, qaybtoo minhaa aqsaamta ka mida alaxkaam weeye. Wa thuluthun qayb oo minhaa ka mida aqsaamtana wacdun wa waciidun weeye. Wa thuluthun qayb oo minhaa aqsaamta ka midana alasmaa wa sifaat weye. Qur-aanku saddexdaas qaybood ayuu kala qaybsan yahay. Wa haadihi suuratu, suuraddanna jamacad waxay kulansatay alasmaa wa sifaat, waa qaybtii ka hadlay asmaada sifaat. Qaala shaykhulislaam wuxuu yidhi: waidaa kaanad markay tahay qul huwa allahu axad tacdilu inay u dhiganto thulutha alqur'aani, lam yalzam ka dhalama min daalika arrinkaas annahaa afdalu inay ka fadli badan tahay min alfaatixa, ma ka laasimayo inay faatixada ka fadli badan tahay. Walaa annahaa yuktafaa, mideeda kale kama laasimaydo in lagu kaaftoomo bitilaawatiha in la akriyo halaaa maraatin, saddex mar, can tilaawati alqur'aani, qur-aanka la akrintiisa. Qur-aankao dhan inaad akrido meeshii laga rabay, saddex qul huwa inta akrido inaad tira qur-aan oo dhan akriyo, maya, saas ka dhalamay. Bal qad kariha salaf, salafkii waxayba kahdeen an tuqraa in la akriyo suuratu likhlaas idaa quri'a alqur'aanu, qur-aanka marka la akrina, kulluhu dhammaantiis. Marka aad qur-aanka soo bilowdo oo aad rabto khatmo inaad samaydo, qur-aanka faatixada ka soo bilowdo, suuratulbaqara soo akrido, qul acuudu birabinaas aad keenaydo, markaad qul huwa allahu maraydo inaad dhowr goor ku celcelido oo tiraahdo si ay ajar dheeraad uga helo dhowr goor aan ku celaa, waaba nacayn salaf. Waxay yidhahdeen sida ay qoran tahay, markay ku qoran tahay musxafka, ma hal maray qoran tahay mise saddex gooraa la qoray? Hal maray qoran tahay, halka maraa la aqray. Bal qad kariha waa kaadeen asalafu an tuqraa in la akriyo idaa quri'a alqur'aan marka la akrinayo kulluhu dhammaantiis ilaa maratan waaxida, hal marmaane, kamaa kutiba sida loogu qoray fi lmusxafi. Fa ina alqur'aana qur'aanka yuqra'u waxa loo akriya kamaa kutiba sida loogu qoray fi lmusxafi, laa yusaadu calaa daalika, siduu u qoran yahay waxba laguma daro, walaa yunqasu minhu, waxna lagama jaro. Laakiin idaa quri'at marka la akriyo qul huwa allahu axad mufradatan, iyadoo keligeed haddaad iska akrisanaydo, tuqra' waa la akrinaya halaaa maraatin, saddex mar iyo wa aksara min dalik, hadaa rabto 20 gooraad akrin kartaa. Waman qara'aha qofkii akriya falow waxaa u sugnaaday min alajri xagga ajarka maa yacdilu wax u dhikanma thulutha alqur'aani, qur-aanka thuludkiisa. Laakiin cidlu shay, laakiin xoogaa masaladaas ishkaala ku jira, sababta marka la leeyahay shaygan shaygaana u dhikanma waa inuu shay kale yahay oo isaga qeyrkiisa ee shaygii isku mida lama yidhaha waa isku dhikanma. Qul huwa allahu axadna hadda qur-aankiiba ka mid, qur-aankii oo dhan marka la yidhahdo qul huwa allahu axad waa ka mid. Marka keligeeda qur'aankii thuludkiis u dhiganma, say ugu dhiganme qur'aan xagga ajarka, xagga macnaha waa qur'aanka macaanidiisa waa. Saas darteed wuxuu yidhi laakiin cidla shay, cidlu shayin, shayga shayga u dhikanmaa yakuunu wuxuu ka ahaa karaa min kayri jinsi, markuu shay kale ka ahaado uu noqon karaa inuu u dhikano. Ee haddii qul huwa allah waxayba ka mid tahay qur'aanka. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.